Tu naya cun dhaqso na cun sawiraha lisaa ka yaabay.
Jiniin bay ahayd, waa idinka arkaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga idin haati meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa walaalkan Khadar Hudle. Halkaa daawanaysaana waa bartaanu ku kulmi jirno, waa bartii aan isku jeclayn ee ahayd Andis Official. Dhammaantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan haddii aad kanalka ku cusub tahay, waxaanu ku leeyahay subscribe noo saar, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka like garee si uu u gaadha asxaab adiga oo kale ah. Sii share la wadaaga asxaabtaada qaaliga. Wixii fakar iyo odhaahana commentigoos noogu reeb. Aad baad mahadsan tihiin. Haddaba warkii hore war soo dhaaf, maxaa cusub maanta? Waxaa cusub, si aad wada baraha bulshada waxaa baryahanba dhexaysatay oo waxaan ku iri laysula dhex marayay magaalada Hargeysa arrin ka dhacday. Arrintan oo ahayd in gabadh macnaha lagu matelayay shaaqiyad ama jaariyad si aad u taqaanaan, ay saddex gabdhood ay maxay guhaadinayeen amaba ay u la dhacayeen, dambas jaqsiinayeen, ay cunto waxyaalaha macnaha diinta ka baxsan amaba maxay ka baxsan anshaxumada ay kula dhaqmeen gabadhaasi shaqaala ahayd. Bal haddaba asxaabtahay, bal soo dhawaada oo soo farfadhiista oo channelka subscribe saaro oo like saaro, commentiga gareeya. Aad baad mahadsan tihiin. Bal inta aanan maxay ahayd aanan hawsha aanan sii gelin, macnaha bal waa isha macalina, bal idinku bal labadi iyadoo ciidanka booliska Somaliland ay ku guda jiraan raadraaci amaba arrintu sida u dhacday baaritaan ku jira ciidanka CID-du, ayaa waxa markiiba muuqaal soo horle soo duubay saddexdii gabdhood ee arrinta sameeyey. Kabacdan haddaba waxayna leeyihiin waxay arrintaasoo dhani ahayd prank. Marka haddaba ma dadkeennaa waalan mise gabdhahan ayaa waalan? Waayo waxay leeyihin annagu waxaan moodaynin waxaan bas ma iska xaraabaysanin. Haddaba waxaan leeyahay xaraabadaad u xaraabaysanaysi ayaad xabsi ku gelaysaa, taasina waa ballan. Qof kasta oo ama arrin bulshada jahwareeriya, aakhirka jeelkaad ku hor ciyaaraysaan, kadibna waa lagugu xareynayaa. Saas weeyaan. Okay, bal haddaba asxaabta qaaligaay, bal muuqaalka ay sheegayaan waxay leeyihiin annagu prank baan aan uga jeednaa, laakiinse waanu iska xaraabaysanay. Waxaan leenahay haddaba xaraabaysigan ayaad xabsi ku geli doontaan. Qof kasta oo jeelka ku hor ciyaarana aakhirka waa lagu xareeyaa, waana lagu albaabaa. Bal waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, ma iyagaa waala mise innagaa waala? Markiiba wax iska qaadana. Bal muuqaalkan ila yar daawada. Xaraabaadu noqone.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan ka hadlo videogii maalintii dhaweytoole.
Sidaad wada arkaysaan, aad wada daawanayseen, waxay ku leeyihin macnaha maxay ahaday kii haraaba orama iska dhigaysa. Waa gabadhi macnaha sida dambaska la jaqsiinay waqti la siinayay. Marka waxay ku leedahay annagu waa iska xaraabo, wuu kii haraaba wuu jiray, kii janna wuu socdaa, waxbay macnaha ka sheekeynaysaa. Laakiinse bal asxaabta bal ku socda.
Sida aadka u baahay, annagoo saddexdaydii wada joogna, goobtaan ku matalayna ay goobtaa tahay.
Wata wata.
Inuu gurigaa yahay.
Sax Waa aragnaa.
Saddexdii layadiina saddex baan nahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan doonayaa
Taa dhexda weyn, waa taa dhexda tii sidaa lahayd lagaga siiya dambaska la siinaya malaynaya.
Naga hayd inaanta jira dhawaadka. Welcome channel.
Gabadhan la siinayay dambaska ee la jaqsiinayey waxaa la dhahdaa Janno. Macnaha waa gabadhii matalaysay. Macnaha horta waxaan odhan karnaa dee matalaad halkeedii baad dhigteen, laakiinse waxaad matasheen matalaad aan loo baahnayn, dadkuna inaga baahnayn. Macnaha markaad wax soo gudbinayso, waxa ha noqdo wax comedy garaysan, ha noqdo waxaagu wax talent ah. Lakin waxaan odhan karnaa waxaani talent maaha, waa waxay dadka bulshada ku waalayaan baan odhan karnaa, asxaabta qaaliga. Bal waayahay, Janno ayaa hadda loo dhibay microfonka. Bal Jannoy, jannada nagee naarta ku dhacay.
Horta magacay runta hadda waan ii sheegaynaa.
Sax. Hadda noo sheeg, hadda noo sheeg.
Filimkii wuu jirtay kii xaraabad uu
Xabsigaad geli, xabsiga.
Iska xaraabisanayna.
Sax.
Xafladii markuu lahayn intii runkii wada soo gaartay.
Waa calooramo walaashii.
Soomaaliga caadiga. Haye jano, af Soomaaliga caadiga ah.
Sax, waxaa lagu leeyahay okay Janno, af Soomaaliga caadiga ahaa nagula hadal. Marka hore af Oromay matalaysay, macnaha waa gabadhii Oromada iska dhigaysay. Labada dhinacyada ka fadhiyana waa gabadha xaggan ka fadhida, waxaa lahahdaa Najmo, Najmo Axmed. Waa gabadhii sida xun u guhaadinaysa. Alla, maxay habar cadaabtay, maxay habar malaha naartaysi, way sodohday bay u daran tahay tani. Waay ku socda, magacaaga runtaa noo sheeg.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta way islaamaya.
Meel kasta adduunka ka joogaan, aniga wixii anigeeda sameynay prank ayuu nagaha ama xaraabaysi aniga xafiidsila aniga.
Waxaas prank maaha.
Iska duuduubana waxyaabahaas. Dadkuna iyaga waxay ka qaateen qaybihii maanta astaamahaygii waa kaas, farahaygii, digirahaygii.
Wallahi waa runteed, faraheedii oo halkaasi weeyaan.
Markaa asxaabtu waxaad u sheegaysaa wax kasta inay prank ahaayeen, adiguna inaad Oromo ahayn. Jilliin baa.
Sax, waxaa la weydiiyey macnaha waxaad waxaasoo dhan aad adigu u samaynaysay prank bay ahaayeen. Haddaba fadlan adigaagan hadday daawanaya, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, bal commentiga hoos noogu reeb: ma gabdhahan ayaa waalan mise inaga dadkan qaadanaya ee iska soo qaatay muuqaalkiiba la soo boodi ayaa waalan baan odhan karnaa? Bal fadlan commentiga hoos noogu reeb si aad fikirkaaga u noqdo aan tijaabino. Waxaan odhan karnaa waxaan horta prank waa ka weynaa, xaqiiqadana wuu ekayd, xaqiiqul murriya, xaqiiqadana wuu ekayd. Marka runta laga hadlo, waxa ay ku sameynayeen gabadha, siday u sircba caadinayeen, siday dambaska fuula gelaysay, macnaha sida hadda iyagoo sheegayaan, macnaha lama odhan karo waxaasi waxa wax prank ah, laakiinse arrintan waxaa lagu qarinayaa arrinta ay ku sameeyeen oo laga daba joogo lagana la xisaabtami doono ayaa waxay ku qarinayaan prank buu ahaa. Hore baad ogeydeen wiil Hargeysa jooga inuu prank noocan oo kale uu meyd ku sameeyey gaari tukaanla ah, kadibna waxay ku dhacday 6 bilood buu soo cabay, liindhanaa la soo siiyey. Marka waxaan odhan karnaa gabdhahana iyagana liin macaan baa ninka liindhanaan baa la siiyey, kuwana loo qoosho cambacaadi ah. Marka cambacaada loo qoro waay dee eeg, qof kasta oo dadka bulshadan ku habarhababya ama ku dheeldheela halkanaa u dambaynaysa. Marka haddii aad wax soo gudbinayso, wax fiican oo talent leh oo comedy leh oo dadku xiiseeyaan, wanaag hadday tahay, wax walba tahay, soo gudbi. Laakiinse waxa lagaa yeelmayo kii prank wuu ahay ee kii jannada wuu gelaysaa, ani kii mahay dambas wuu unaysaa, wallahi way unaysaa inaysaa lagaa yeeli maayo, waa lagu xarin waana ha waxaa ku dhibtay nimcada iyo dayrkan kugu odan baa ku dhibtay sida.
Gabadhii sida arxandarrada gabadha ula hadlaysay waa tan. Maxaa leedahay, Najmay?
Gabadhii sida arxandarrada gabadha ula
Waa tan gabadhii hadalka xumay.
Jiliinkaa ku tuur.
Yahay jiliinkaa ku tuur.
Kuwa cimaamada labaatan galo kay weydinka arkaya, waxaasoo dhani jilliin bay ahaayeen. Adigagana hadday daawanaya, haddii aad run aaminsanayd, jilliin bay ahaayeen. Miyaan aaminaa? Miyaan aaminaa? Adigagana hadday daawanaya, miyaan aaminaa? Waxaan unbelievable, waxaan ma aamini karno macnaha in marra dadka la yidhaahdo waxaana nin wadnaa kii kale. Waxaan u malaynayaa in aan prank dambe laysku samayn joorin, laysku samayn doonin prank dambe, inaan qof qof lagu samayn doonin. Waxaan u malaynayaa in dadka badi ay prankyada aad u necab yihiin, sidii wiilkii loogu xidhay magaalada Hargeysa, maxay ku sameeyey meydka. Markaasi waxyaalaha naxdinta leh ee waa la iska ilaaliyaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga, meel kasta oo dunida daafeeda ka jirto. Waxaan leeyahay farxad ku waala, wax naga naxin Ilaahay nama tuso. Intaas muuqaalkaan kusoo gebgabinayaa. Bal adigu tala u reeb, maxaad odhan lahayd? Anu waxaan odhan lahaa, macnaha haddii aan la talin lahaa gabdhahan, waxaan odhan lahaa horta waxaanaad la timaadeen dee wax macnaha wax laguni maaha. Waxaan odhanayaa raggu markay bilaa camal noqdaan dee waaba isqariyaan, laakiin dumarku markay bilaa camal noqdaan, waxaa lagu yaqaan dumarku bilaa camal noqdaan weel xalxalow iyo dhardhardhaqow iyo guri masaxaad. Laakiin se marka dumarkii markay bilaa camal ay noqdeen, dumarkii markay bilaa camal noqdeen, waxbaad moodaaba inay macnaha waxyaalo xunxun ay ku ciyaariyaan. Markaas waxaan leenahay horta runtii gabdhaha aad baan u jecel lahay, dumarkana xumaan lama jeclin. Marka waxaan leenahay ka joognaa hooy ka joog, ka joognaa hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, miskiinta baranka ka daaye. Hadday faxoriyadu ku dhibayso, jalbaa lagu gelin, haddana laba qosqoslayaa, jalka way ku kulmaane. Ka joognaa hooy ka joog, ka joog, ka joognaa hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, liinta ma cuntidee ka joogey. Liin macaan ma kartid, liin dhanaan ma kartid lagu waraabiyo. Quruxdaasaad leedahay, gabadh baa tahay, dad baa kusugay, gacal baa kusugay, waxaanoo kale iska ilaaliya ayaan leenahay. Waa dhammaantiin intaasaan ku sugbaysa muuqaalka. Aad baa saxaabta qaaliga, dhammaantiin waxaan naga codsanay mar saddexaad mise markasta naga codsanaa channelka subscribe-ta dhac dhac kaga siiya, gacanta fircoonida bar, waayo suulka mar kasta ood sidaa tidhaahdo jimicsi buu helayaa. Like saar muuqaalka si aan asxaab adigoo kale aan u helo. Aad baad mahadsan tahay. Wixii fikir iyo odhahana commentiga nagu reeb. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan waxaan leenahay waana jeclahay. Merci beaucoup, amise galaalo ahey. Intaba dhammaantiin waad mahadsantihiin sida muuqaalka qurux bilaad u daawateen. Muuqaalkana dhammayso. Waxaan iga tegaya sidaayo, bye bye.